Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbih. Waa dugsigeena sare, Alhuda Secondary School. Maadadu waa maadadii tarbiyada, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Macalinku Cabdifataax Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Macalin Arbaca. Waxaanu ku jirnay, ardayay, cutubka afraad oo ka warramayay al akhlaaqiyaat, aadaabta iyo dhaqanka suban ee diinteena Islaamku ayna farayso. Waxaynu gaar ahaan ka bilaabaynaa casharka saddexaad oo ciwaankiisu yahay xifdul lisaan, carabka in la ilaaliyo. Carabku wuxuu ka mid yahay xubnaha Ilaahay ina siiyey ee aynu danaheenna iyo waxaynu u baahannahay aynu ku qabsanayno ee ku adeeganayno, nolosheennana dhammaystiraya. Min nicam illaahi, Ilahay nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah, tacaala, isaga korreeyey, aljawaarixu, xubnaha, allatii taasoo yastakhdimuhaa uu adeegsanayo alinsaanu qofku maa shaaa wuxuu doono, liqadaa'i xaajatihi, si uu ugu guto dantiisa. Wa minhaa waxaa ka mid ah xubnaha Ilaahayna siiyey ee danteena aynu ku gudanayno allisaanu, carabka, alladii kaasoo yucabiru uu ku tilmaamayo almar'u qofku camaa yuriidu wuxuu doonayo min aghraadihi oo danihiisa ah, wuxuu doonayo oo danihiisa ah ayuu ku tilmaamaya. Yatakalamu bihi, waa ku hadlayaa, wayastakhdimuhu, wuxuu u adeegsanayaa, fi dhawqi, dhadhanka. Waa aaladda aynu ku hadlayno ee aan daalaynin, waa aaladda aynu wax ku dhadhaminayno ee macaan iyo qadhaadh aynu ku kala garanayno. Waa nicmada Ilaahayna siiyey ee Ilaahay inoogu gallad sheegtay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu isagaa korreeyey: alam najcal, miyaanaan u yeelin, waanu u yeelay buu macnuu dhacayaa, lahu insaankii iyo bini aadankii, caynayni, laba indhood, wa lisaanan, carab miyaanaan u yeelin, wa shafatayni, iyo laba dibnood, carab iyo laba dibnood miyaanaan u yeelin. Marka waa nicmooyinka Ilaahayna siiyey ee waaweyn. Carabku waa aaladda aynu sheegnay inaanay joogsanaynin, daalaynin. Ilahay subxana wa tacaala hareeraha wuxuu ka dhigay ilko, xagga dambena haadaan ayaa ka dambaysa. Hareerihiina ilka ayaa laga dhigay adadag. Haddana ilkahaasi si kastuu qofku hadlo waxba yeeli maayaanu, isma qaniinayaan, isma qaniinayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaguna sida Ilaahay ilkaha ugu xeeray muuqaal ahaan inaynu inaguna aynu kuwa macnawiya ugu xeerno oo aynu ka ilaalino wixii xumaana iyo dembiya. Wuxuu uhi: wajaa'at, way timi, annusuusu, nusuustii, waa Qur'aankii iyo axaadiistii Nebigu, tubayinu, iyadoo caddaynaysa, ahmiyata lisaani, carabku ahmiyadda iyo tixgelinta uu qofka biniadamka u leeyahay, wa xifdihi, iyo weliba ilaalintiisa in la ilaaliyo. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu isaga korreeyey: maa yalfidu, kuma dhawaaqo oo ma soo tuuro, min qawlin, hadal, ilaa haddii uu soo tuurana, ladayhi, agtiisa waxa ahaaday, raqiibun, mid ilaalinaya, catiidun, oo diyaara oo heegana. Marka wax kasta oo ku hadlo bini aadamkii waa la qoraya. Wa ina calaykum alxaafidiin kiraaman kaatibiin, korkiina waxaa ahaaday kuwa ilaalinaya oo sharaf badan oo qoraya wixii aad samaynaysaan. Carabkani wuxuu sabab noqon karaa qofkii bini aadamka inuu halaagsamo oo kelmaduu ku hadlay ay sabab noqoto inuu naarta uu ku hoobto oo uu ku fogaado. Waqad yakuunu lisaanu, carabku dhab ahaan wuxuu noqdaa, sababan, sabab, lilhalaaki, halaag, oo qofku halaagsamo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Qad badanaa waxay faa'iideysaa markay ficilka mudaaric gasho taqliil ama yarayn, lakiin halkan waxaa loo jeedaa taxqiiq, sida Ilahay ba uu yidhi: qad naclamu inahu la yaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunak. Dhab ahaan waxaanu ognahay inuu ku murug gelinayo waxay odhanayaan, ha yeeshee kuma beeninayaan, laakiin daalimiintu waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa dafiraya oo iyagoo og isilowsiinaya. Markaa qad naclamu waa dhab ahaan waxaanu ognahay buu Ilahay yidhi. Waqad yakuunu, dhab ahaan wuxuu noqdaa, allisaanu, carabku, sababan, sabab buu noqdaa, lilhalaaki, halaag. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ina arajula, ninku, la yatakalamu, wuxuu ku hadlaa, bilkalimati, kelmad, maa yatabayanu fiiha, kelmaddaasoo maa yatabayanu aanu caddaysan, fiiha iyada, ma Ilahay bay ku dhaweynaysaa, ma Ilahay bay kaa fogeynaysaa, mu caddaysan. Yazilu biha, wuxuu ku simbirraxanayaa, biha, kelmadda daraaddeed, fi naari, naarta, abcada, in ka fog, maa bayna almashriqi waalmaqrib, bari iyo galbeed inta udhaxaysa in ka fog ayuu naarta ku simbirraxanaya, ayuu ku siibanaya. Rawahu Lbukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey xadiidkan. Waxaa laga yaabaa kelmad qofkuu ku hadlo inay tahay istihzaa, dheeldheel ku dheeldheelaya diinta Ilaahay, ama uu aflagaadaynayo, ama isagoon filaynin inuu magaranaysa ku hadlay, kadibna ay sababtay qofkii inuu naarta ku hoobto. Marka carabka inaynu ilaalino waa mid muhiima oo lagama maarmaana. Wayurshidu lislaamu, islaamku wuxuu inagu hagayaa, ila istiqlaali lisaan, carabka in laga faa'iidaysto oo la dheefsado, xuska Ilaahay, Qur-aankoo la akhriyo, baryada Ilaahay la baryayo, in aad looga faaidaysto carabka. Bimaa shay looga faaidaysto huwa isagu mufiidun, wax taree. Fain lam yuujad, haddaan la helin, Wax faa'iida loo qofku ku hadlo, fasukuutu aamuska awlaa isaga ayaa mudan. Marka qofka hadduu wanaag ku hadlo wuu faa'iidayayo, ajar buu helaya, haddii uu aamusana wuu badbaadaya. Xadiiskanana sidaa tilmaamaya. Fa fi saxiixayni, saxiixayn waxaa kusoo arooray, waa Bukhaari iyo Muslim, inuu rasuulku yidhi: man kaana ku kasoo ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi ilaahi walyawmi alaakhir iyo maalinta dambe, falyaqul ha yidhahdo khayran wanaag ha ku hadlo oo ha yidhaahdo, aw liyasmut ama ha aamuso. Wa min aafaati lisaan, aafaadka iyo dhibaatooyinka carabku leeyahy waxaa ka mid ah ashirku billaah, ilaahay oo loo shariik yeelo cibaadadiisa cid kale la wadaajiyo ama laga gaaloobo. Badanaa waxyaabahay dadku gaaloobaan waxay u badan yihiin qowl iyo hadal ay ku hadleen. In badan baa laga yaabaa inay qaarkood diinta caayaan oo ay ku gaaloobaan, Ilahay subxana watacaala qaar ay caayaan ay ku gaaloobaan, ashhaada, waxyaabahaas o dhan waxyaaba gaalnimo keenaya. In badan baa laga yaabaa qaarkood inay diinta ku dheeleelaan oo alistihzaa bidiin illah ay la yimaadaan. Walistihzaau iyo dheeleelka bidiini diinta lagu dheeleelo, wa ahlihi iyo diinta ehelkeedii ciddii xambaarsanayd ee siday ee dadka gaadhsiinaysay in lagu dheeleelo, iyagoo loogu dheeldheelayo diinta ka muuqata awgeed. Yani istihzaa waa laba qaybood. Qofka shakhsiyan haddaad ku dheeleesho abuurkiisa ama wax isaga ka qaldan, taas gaalnimo noqon mayso, laakiin diintan uu xambaarsan yahay ka muuqata haddii aad ku dheeldheesho waad ku gaaloobaysa. Walkadibu beenti baa ka mid ah dhibaatooyinka carabka, washatmu iyo caydii, caydiya beentuna aad bay hadda u fara badan yihiin runtii. Walghiibatu xantii ayaa ka mid ah kaba sii daran, wanamiimatu isku dirkii, dadka in la isku diro laysa sudho, wa qawlu zuur iyo hadalka la qurxinayo, hadal baatila oo la qurxinayo xaq loo ekaysiinayo, ama mid xaqa oo baatil loo ekaysiinayo la fool xumaynayo. Walqadfu iyo tuuristii qofka lagu tuuriyey zino ee zina lagu. Aafaadkii iyo dhibaatooyinka carabku lahaa ayaynu in yar faahfaahinaynaa. Wa min ashirki billah, gaalnimada ilahay laga gaaloobo waxaa ka mid ah adducaa baryada, walistigaafatu gargaar weydiisadka, ligayri illahi cid aan ilaahay ahayn la weydiisto. Qof cid aan ilaahay ahayn hadduu baryo oo waxaanay awoodeynin uu weydiisto, shirki buu ku dhacaya iyo gaalnimo. Sidoo kale waxaa la mid ah haddii gurmad iyo gargaar uu weydiisto cid aan ilaahay ahayn, wuxuu weydiisanayaana ay tahay wax ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodeynin. Kalabaad waxa weeye alkadib, waa beenta. Beenta tacriifkeeda iyo qeexitaankeedu waxa weeye alikhbaaru can shay, shayga in looga warramo bikhilaafi alwaaqici, sidii uu jiray si ka duwan. Tusaale ahaan fasalkan hadda ku jira xisad baan idin siinaya. Arday baa dabaduu baxay, maamulkiibuu la kulmay, maamulkiibaa ku yidhi macalinkee ama macalinkii ma idinku jira xisadda? Ardaygii wuxuu yidhi may, macalinkii nooguma jiro, galaaskuu maran yahay. Been ayay noqonaysaa, sidii ay waxu jireen si ka duwan ayuu u warramay. Wa min alkadibi beenta waxaa ka mid ah weliba kuwa ugu darana aliftiraau cala allah, qofku inuu ilaahay ku been abuurto. Man adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba bilxaqi lama jaa'ah. Yaa ka dulmi badan buu ilahay yidhi, cid ka dulmi badani ma jirtee mid ilahay subxana wa tacaala ku been abuurtay, cid ka dulmi badani ma jirto. Wa minhu waxaa ka mid ah alkadib been abuurka lagu been abuurto cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay lagu been abuurto, iyaduna waa heerka labaad oo waa beenta ugu daran. Rasuulku wuxuu yidhi man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Ka igu been abuurta, ogaana igu been abuurta oo waxaanan odhan yidhahda wuu yidhi, ha diyaarsado naarta meeshii uu ka geli lahaa. Marka dembiyada waaweyn bay ka mid tahay in ilahay subxana wa tacala lagu been abuurto, wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun, iyo in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurto. Waayo ilaahay wuxuu ina faray iyo rasuulku waxayna fareen waa waxyi, waxyi in lagu been abuurtaana wax sahlan maaha runtii. Wa minhu beentii waxaa ka mid ah maa yaquuluhu shaksu, qofku wuxuu odhanayo liidxaaki innaas, dadka si uga qosliyo ama ugu majaajileeyo ama qalbigooda uu farxad ku geliyo, inuu been sheego, been rakibo oo waxaan jirin uu ka sheekeeyo, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha goodiga iyo waciidku ay kusoo arooreen ee rasuulkuna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad waxa weeye alghiiba, waa xantii. Xantu waxa weeye dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka inaad ka sheegto wuxuu dhibsanayo. Marka waxaasi weliba waa inuu ku sugan yahay oo qofkani uu ku sifaysan yahay, ku tilmaaman yahay, laakiin aanu jeclayn in laga sheego. Haddii waxaan aanu ku tilmaanayn waxay noqonaysaa buhtaan iyo been abuur ayay noqonaysaa, taasaana sii dembi badan. Qofku shaygan haddii uu ku tilmaaman yahay aanu dhibsanayna, xan markaa noqon mayso. Tusaale ahaan qof baa ku yimi wuxuu ku hebel meeye, waxaa ku tiri iskuulkii buu aaday. Dee iskuulkii buu aaday wuxuu dhibsanaya maahee, waa war caadiya oo aanu dhibsanayn, markaa taasi xan noqon mayso. Waayo qaala subxaanah, ilahay wuxuu yidhi walaa yaktab bacdukum bacdaa, yaanu xamanin barhkiin barhka kale. Marka waa nahyi baa kusoo arooray, waa xaaraan. Qofka muslimkaa xamanayana waxaa lagu tilmaamay sidii qof walaalkii oo dhintay hilibkiisa cunaya. Qodobka afraad waxa weeye annamiima, waa isku dirkii weeye. Naqlu lxadiidi, warka in la raro weeye, bayna annaas dadka dhexdooda, calaa wajhi alifsaad, qaab dhexdooda lagu xumaynayo. Xitaa haddii uu warkaasi run yahay isku dir ayuu noqonaya. Laba qof baa isu dhaaranayay, deetana hebel baa tagto waxaad ku tiri hebel uu ku dhaaranayay.
Waan ku caayi, waana runta. Hebelkii kalena waad u tagta, waxaad ku tihi hebel uu ku dhaaranay, waana ku caayi, waana runta. Labadii qof sidii bay isku galeen, isku dira ayaad noqonaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata namaam, jannada ma galo mid isku diris badan oo dadka isku dira. Riwaaya kale waxaa kusoo aroortay qataat, laa yadkhulu ljannata qataat. Qataat macnaheeduna waa namaamun, waa isku mid, muttafaqun caleyh. Isku dirka iyo xantu waxay dadka dhexal siiyaan nacayb, ay isnecbaadaan ayay dhexal siiyaan, iyo qalbigoodu inuu xumaado runtii oo ay kala dhintaan. Xasanaadka iyo wanaagga qofku shaqaystayna way cunaan, oo waxay u cunaan sida dabku uu cuno xaabada ee uu marka koowaad dhimbiila uga dhigo kulul, marka dambena uu dambas uga dhigo. Sidaasoo kale ayay xanta iyo isku dirkuna ay xasanaadka iyo wanaagga qofku shaqaystay ay cunaan. Qodobka afraad waxa weye azuur. Waxa weeye wasfu shay, shayga in lagu tilmaamo oo tilmaan looga dhigo bikhilaafi sifatihi, tilmaantiisii si ka duwan. Ka jacli lbaatili, baatilkii in laga dhigo weeye xaqan xaq, wixii baatilka ahaa ee khaldanaa in dadkii wax saxan oo wanaagsan looga dhigo oo muuqaal aanu lahayn la siiyo. Walxaqi, xaqii in laga dhigo baatilan baatil, oo xaqii iyo wanaaggii iyo wixii saxnaa la fool xumeeyo oo wax qaldan loo ekaysiiyo. Arrinka lixaad waxa weye alqadfu, waxa weye qofkii in zina lagu tilmaamo, zina lagu tuuro oo la yihahdo wuu zinaystay. Waxa weye ramyu shakhsi, qofkii in lagu tuuro bizina, zino, wanaxwihi, wax lamid ah, tasriixan, iyadoo la caddaynayo, aw tacriidan, ama iyadoo loo sarbeebayo, ama iyadoo loo sarbeebayo. Marka tasriix waa in la yaa zaanin, kaa zinaystayo, ama yaa laqiitu, garacow, kaa magaranaysaa la helay ee aan xalaal ku dhalanaw, in saa la yihahdo weeye. Tacriidkuna waa in la sarbeebo, sidii nimankii gaalada ahaa ay Maryamo ugu sarbeebeen, maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya. Markii ay la timi Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam ayaa waxay dhahdeen maa kaana abuuki imra'a saw'in, aabahaa nin xun mu ahayn, hooyadana zaaniyad may ahayn. Marka iyada ayay u sarbeebayaan inay xumaan samaysay. Maryam calayhi asalaam waxay ahayd mid ka beriya oo ka fog, Nebi Ciisena suu ku dhashay waa mid macruuf oo Ilahay Qur-aanka uu ku tilmaamay. Watawacad Allahu, Ilahay wuxuu ugu goodiyey faacilahu, qofka sameeya qadfiga ee qof kale zina ku tuura, bilacni, nacdal Ilahay uu nacdalay ayuu ugu goodiyey, oo ah in naxariista Ilahay laga fogeeyo. Qaybtan u dambaysa casharka waa qaybtii layliska iyo su'aalaha. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay ajib can alasilati alaatiya, ka jawaab su'aalahan soo socda. Su-aasha koowaad: imtana Allahu, Ilahay wuxuu ku galad sheegtay cibaadahu, addoomihiisa, nicmat alisaan, nicmada ah carabka. Haat, waxaad keentaa daliilan, wax ku tusiya, calaa dalika, arrinka. Daliil baad keenaysaa ku tusinaya nicmada Ilahay inuu inoogu galad sheegtay. Carif, waxaad qeexdaa kullan, mid kasta oo mima ya'tii, waxyaabahan soo socda ka mid ah: alghiiba, xanta; annamiima, isku dirka; qawlu zuur, hadalka baatilka ah ama qurxinta hadalka. Alqismu athaani, qaybta labaad: akmil, waxaad dhamaystirtaa mima yali, waxaan soo socda. Tawacad Allahu, Ilahay wuxuu ku goodiyey alqaadifa, qofka qof zina ku sheega, bi, muxuu ku goodiyey? Dhaash, waad buuxinaysaa. Laba, alghiibatu, xanta, wanamiimatu, iyo isku dirku, ta'kulaani, waxay cunaan, maxay cunaan? Dhaash, waad buuxinaysaa. Qad yakuunu, dhab ahaan wuxuu noqdaa, allisaanu, carabku, sababan, sabab muxuu noqdaa? Dhaash, waad buuxinaysaa. Wa min aafaati lisaan, carabka aafaadkiisa iyo dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah ashirku billah, Ilaahay in laga gaaloobo, wa dhash wa dhash, labadaa meeloodna waad buuxinaysaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin si wanaagsan ee casharkaad u dhegeysanayseen. Waxaan leeyahay sidaa iyo kulan dambe insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.